Odaygii iyo wiilkii miyiga ka yimid ee ahaa Mukhlaf. Odaygii meel buu aaday. Odaygii baa maqanoo midkii Mukhlafna uu dukaanka ku dhex jiro baa dukaanka banaankiisa, wadada dukaanka agtiisa, waxaa isku dagaalay wiilal kaloo dhalinyara oo saddex wiila iyo midkii lalahaa Axmedka. Axmedkii oo wuxuu arkay marka Mukhlafka isagoo dukaanka ku dhex jira la isugu tagayo oo la dilayo. Dukaankii intuu kasoo baxay uu soo orday buu wiilashii ka celiyey. Markuu la dagaalay wuu u hiiliyey. Markuu la dagaalay u hiiliyey, iyagoo la iswada dagaalayo odaygii meesha yimid, dadkii wadada marayay iyo odaygii baa la kala qabtay. Markii la kala qabtay buu yiri odaygii, "Haye, waa maxay dagaalku? Dukaan baan idinkaga tegay, dagaalka maxaad u bilowdeen?" Wiilkii Mukhlif ahaa wuxuu yidhi, "Anay wiilashani i dilayeen, muxuu ahaaye ninka la yidhahdo Axmedna wuu ii hiilinayayo, anuu wiilasha iga celinay." Wuxuu yidhi, "Haa, nin wanaagsan baa tahay, saa ugu hiili walaalkaa, ka celi wiilasha, wiilkan waa walaalkaa, sooma ogid?" "Haa," buu yidhi. Marka odaygii markaluu tegey, marka odaygii markala tegay buu ninkii ahaa marka Axmed wuxuu yidhi, "Maxaad aabba beenta ugu sheegtay?" Wuxuu yidhi, "Haddaan odhan lahaa Axmed iyo wiilasha isdagaalay, waxaan ka baqay inuu aabba ku canaanto ama uu ku dilo. Ani imana canaanto, imana dilo. Marka waxaan is adu dembiga dhan korka iska saar." Marka wuxuu yidhi, "Markaan dukaanka joogno waan ku dhibnaa, waan ku aflagaadaynaa. Guriga markaan tagna albaabka meesha qabowga kasoo galayaan ku seexinaa. Cunto markii layna siiyo waan kaa boobnaa." Yacni sibay u gacan bidixaynayeen ilmaha yaroo, way necbaayeen. Aabahoodu baa ku qasbay ee maxaad iigu hiilisay ood iiga celisay wiilasha? Wuxuu yidhi markaa, "Walaalkay oo kalaa tahay, hal guri baan ku wada noolnahay, hal meel baan ka wada shaqaynaa, aabahaba i caawiyey, waxaa tahay walaalkay oo kale." Maalinkaasi heshiis noqdeen marka ninkii ahaa Axmed iyo Mukhlaf. Gurigii habeenkii marka la tegayna, Axmedkii walaalkiisii miskiinka ahaa Axmed lalahaaba uga sheekeeyey wiilkan inuu maanta aabihii xataa uu ka badbaadiyo, been u sheegay, wiilal iskugu tegayay ka celiyey. Sidii bay saaxiib ku noqdeen. Meel fiican bay seexiyeen oo meeshii albaabka qabowga kasoo galayay way ka leexiyeen. Dukaankii buu la gadi jiray. Wiilkii yaraa dhar buu gatay, odaygii lacag buu u bilaabay, sida dukaanka loo iibiyey, sida kalluunka loo iibiyey, wax walbaa la baray. Lacag baa la siin jiray, lacagtiisa meel yar buu kaga qarsan jiray qolka uu seexdo. Dhar baa loo iibiyey. Dee cunug yaroo reer magaalo khatar uu noqday. Muddo ayuu joogay marka meeshii aan 4 sano ka yarayn. 4-taa sane meesha uu joogo marka ninkan la leeyahay, 4-taa sane meesha uu joogo, cunugan Mukhlif la lahaa ee miyiga ka yimid, reerkoodii warya wacaal uma hayo. Telefoon layskala hadlo male, qof safar uu warqad reerkoodii ugu dhibo muu arkin mise muu raadininba. Yacni isaga iyo reerkoodii way kala goyn. Reerkoodii inay dhinteen iyo inay nool yihiin iyo meelay aadeen war iyo wacaal uma hayo. Miyigiiyo faqriguu iskaga soo cararay, magaaluu yimid, nolol fiican buu helay, dukaan uu ka shaqeeyo, lacag yar baa la siiyaa, lacagtiisa meel buu ku aastaa, cunto fiican oo la cunayo saddexda waqti la cunayuu arkay. Khalaas, reerkoodiiba uu iska ilaaway. Hadduu waa inuu reerkoodii hadduu damco inuu ka war doono, waa inuu safro, uu wadankiisii ku noqdo uun, si kale male, meel kale u maray, meel kale kala xidhiidha male. Cunug yaraa wuu shaqaysan jiray, wuu shaqaysan jiray. Isagoo nin weyn oo 21 sano jiro, 5 sano meelahaas markuu joogay, lacag fiican intuu haysto ku fikiray markaa inuu ama tago reerkoodii aaduu, reerkoodii soo kaxayo, magaalada keeno, ama isla lacagtan intaad qaadid, lacag badan u aruursada, reerkiinii intaad u tagta aad xoolo ugu iibisid hadday ku diidaan. Yuu hameen hameenada kamida seexday. Wuxuu ku riyooday marka walaashiisii ka yareed Caaliyaa oo ka cararaysa gurigooda, ka cararaysa teendhada, ka ordaysa. Walaashii wuxuu ku riyooday qaylinaysa oo teendhada ka cararaysa, uu isaguna daba ordayuu leeyahay, "Caaliyaa, ila hadal, Caaliyaa, joog, xaggeed u ordaysaa?" Oyna la hadlaynin. Iyo aabihii iyo hooyadii oo arkaya gabadhani markay cararayso oon soo qabanaynin, way iska tagtaagan yihiin. Aabihii oo saas hoos ugu fooraroon hadlayn, iyo sidoo kale hooyadii oo meel saas u jiifta oo iyaduna aan hadlaynin oon dhaqdhaqaaqayn, iyo walaashii oo qaylinayso, iyadoo qaylinaysa ka cararaysa teendhada oo reerka dhanba kasii cararaysa. Wuu soo toosaa hameen walba, wuxuu soo toosaa isagoo qaylinaya marka, "Caaliya, xaggeed u ordaysa? Caaliya, ila hadal, Caaliya, ila hadal," isagoo leh. Hameen walba qayladiisa wiilashan kale qolka la degan baa ku kaca. Wiilashiiba waxay ku yidhahdeen, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yihi, "Hameen walba markaan seexdo waxaan ku riyoonayaa walaashay Caaliya oo ordayso, intay teendhada ka baxday reerka dhan ka baxayso, yacni meel cidlaa usii ordaysa, iyo anigoo qaylinayo daba ordaya, iyaduna iima istaagayso, ilama hadlayso, xataa gadaal iima soo fiirinayso. Wayna qaylinaysaa, wayna ordaysaa, anna waan daba ordaya. Aabbaha iyo hooyadayna ma hadlayaan, gabadha ma soo qabanayaan, ani ilama hadlayaan. Hooyadayna wuxuu meel bay jiiftaa, ma hadlayso. Aabahayna meel buu taagan yaho, sidaasuu u fooraraayo, dhulka uu eegayaa. Midda kale wuxuu ihi, markaan ordayo in walaashay daba ordayo, isleeyahay soo qabo, anigiyo walaashay waxaa noo dhexeeya wax qof camal ah oo hooskiisa uun aan arko oon isaga caadi u arkaynin.
Hoos bas aniga walaashay noo dhexeeya, qof hooskii, laakiin qofka ma arkayo. Walaashay halkaasoo kale sii ordaysaa, way qaylinaysaa, anna waan daba ordayaa, hoos baana noo dhexeeya. Marka wuxuu ihi, riyo xuno waxaan ku riyoonayaa mar walba qaab daran. Wiilkii wuu seexdaa, isagoo wuxuu soo kacaa un "Caaliya, ila hadal, Caaliya, joogle." Wiilashanaa toosiya, "Warsug, baad riyoonaysaa, shaydaanka iska nargeysuhu fiiriya inuu riyoonayo." Sarkaa wuu seexdaa, habeenka kaluu seexdaa, riyadiibu ku riyooda. Wuxuu ihi, abahay hooyaday ma hadlayaan, walaashay way ordaysaa, ilama hadlayso, aniga walaashayna waxaa noo dhexeeya qof walaashay daba ordaya, qofkaasna ma arkaye, hooskiisa un baan arkaa, hoos bas aniga walaashay noo dhexeeya. Wuxuu yidhi, maalinkii dambe murug baa i haysa, ani ma joogi karo, sidan kuma joogi karayo. Waxaan rabaa inaan baxo oon safro oon reerkaygii aado, oo waxaan u malaynayaa in walaashay wax ku dhacay, hooyadii aabahayba wax ku dhacay. Wuxuu ma garanay, kolley waa inaan reerkaygii ka wardoonaa. Ninkii wuu soo baxay ahaa Mukhlaf. Mukhlafkii markuu soo baxayay, intuusan soo bixin, odaygiibaa waxaa ku dhacday dhaqaale la-aan uu u shaqaynayay. Lacagtiisii uu aruursanayay intaasoo sano buu siiyey, wax yar oo sahay uu ka dhigto jidka uu ku maro ma ahane, lacagtii kaloo dhan wuu siiyey. Wuxuu markaad shaqaysato ee dhaqaalahaagii uu dib u soo noqdo baad iska bixin doontaa lacagta, haddaad iska bixin weydana dhib male, abaal baad ii gashay aabahay oo kardee reerka 5 sano la noolaa. Odaygii markuu ninkii ahaa dhalinyaradaha Mukhlaf markuu yidhi waan baxayaa, odaygii labadiisii wiilna wuxuu yidhi, raaca walaalkiin oo reerkiisii la taga, oo walaashiin wax ku dhacay in kale soo ogaada, oo hooyadii aabihii soo arka, oo reerka dhanba hadday idinka yeelaan soo kaxeey, intaad Sacuudiga kasoo rartaan Cumaan soo dejiya. Haddii kale diidaanna soo arka, soo ogaada inuu wax ku dhacay in kale, muddo la soo jooga, kadibna dib u soo noqda. Labadii wiil ee ahaa Axmed iyo Xamed ee mataanaha iyo ninkii ahaa Mukhlaf way isa soo raaceen. Gaadhi la raacayaa ma jiro. Cumaan baa inta laga soo lugeeyaa, sida loo soo lugeynayo baa waxaa la imaanayaa Najd. Najd baa inta laga lugeeyaa waqooyiga Sacuudiga, meelahay dadkani deganaayeen markii hore ninkan uu ka yimid, meelihii buu tegayaa. Marka dadkooda waa dad reer baadiyaho, reer guuraa, kolba meeshay doonaan bay iska degaan, laakiin inta ugu badan area ay degaan baa jirta oo uu ugu hagaagayo. Area ay aad u degaan baa jirto. Hadduu tago ama reerkoodii buu arkayaa ama qofay isku qabiil yihiin buu arkayaa, kadib reerkoodii buu weydiinaya. Yani areada hadduu tago ma waaya reerkoodii. Waxaa laga soo lugeeyay Cumaan, sidii loo soo lugeynayay, marba safar loo soo raacayay, loo soo socday baa waxaa la yimid marka areadii reerkooda ay degi jireen. Areadii reerkooda degi jireen markay yimaadeen bay dad arkeen, dadkii bay weydiiyeen, reerkooda meeshay degan yihiin baa loo sheegay. Siday usoo socdeen bay waxay yimaadeen reerkooda meeshay deganaayeen. Nin markaa uu garanayo ninkan la yidhaahdo Mukhlaf, oo isaguna markuu fiiriyey yidhi, ma waxaa tahay Abu Mukhlaf wiilkiisii? Oo isagu wuu yar garan waayo, laakiin isagu si fiican buu u garanaya. Dadka yaryar, dadka waaweyn, qofka yari markuu weynaado uu isbedelayaa. Marka qofka yar markuu weynaado in la garan waaya laga yaaba, laakiin qofka yari qofkan weyn uu arki jiray mar walba wuu garanaya. 5 sano, 6 sano, 10 sano xataa hadduu ka maqnaa wuu garanayaa. Marka wiilkii wuxuu yihi, haa, waxaan ahay Abu Mukhlaf wiilkiisii, ii waran, reerkasoo reerkeenii mahaa? Wuxuu yihi, reerki waa reerkeenii. Wiilkii oo la hadlayo meeshii iskaga dhaqaaqayba. Wiilkii Mukhlafaa wuu yaabay, wuxuu yihi, ninkan siduu ii salaamay iyo siduu anoo la hadlay iskaga dhaqaaqay maba u bogin bee, maxaa qaldan? Reerkiiba haddana dhinacaasoo kale kasoo wareegay. Oday waayeeloo meel fadhiyo oo uu garanayo, teendho hor fadhiyo u yimid oo isla degi jireen oo uu garanayo. Odaygiiba wuxuu yidhi, adeer hebel, ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Kadib markuu cabaar ag fadhiyay buu yaa tahay? Waxaan ahay buuhi Mukhlaf, Abu Mukhlaf wiilkiisii. Reerkan soo reerkeenii ma aha? Waa reerkeenii, soo dhawow, khayr Allaha ku siiye, waa reerkeenii. Wuxuu yidhi, marka hooyaday iyo aabahay iyo walaasha Caaliya aaway? Teendhadayadii reerka markay saas u degan yihiin, qoysba meel bay degaano, qoysba meel bay teendhadooda ku dhistaan. Teendhadayadii aaway buuri, marka qoyskaygii xaggee aadeen? Markaasaa wuxuu yidhi, qoyskiinii, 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 Ilaahay ha u naxariisto qoyskiinii. Allah, qof aan waxba, qofka maqan, qof dhintay oo kale waxba ma dhaamo. Haasaan weeyaan. Wuxuu soo hadhadlaba wiilkii wuxuu yidhi, si fiican wax iigu sheeg oday, reerkayagii xaggee aadeen? Wuxuu yidhi, aabbaha wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Aabbaha 4 bilood ka hor buuba dhintayba, 4 bilood basuu sii aasan yahay. Hooyadaana sanad ka hor bay dhimatay. Wiilkii dee wuu qaracmayba, reerkoodiioo wada baaba'ay maba oga. Walaashay Caaliyana, walaasha Caaliyana wuxuu ihi, nin baa guursaday, ninkii baa kaxaystay. Markuu walaashaa ninku guursanayay bay hooyadaa dhimatay. Aabbahaana qaracan buu la dhintay iyo murug iyo ciil, murug iyo ciil. Maxay aabbaha yaa ciilay, yaa wax ku sameeyey, maxaa ku dhacay? Maya, wuxuu ihi, ninka walaashaa guursaday buu ciil iyo murug ka qaaday. Walaashii ninka guursaday. Marka ninkan la leeyahay Mukhlaf waa nin sixiroolo ah, nin sixiroolo ah. Sixiroolayaal dad waxaa jiri jiray waqtiyadii hore Carabta, asyaadul Carab la yidhaahdo. Qof dad waxaa jiri jiray.